Keliya waxaa loogu talagalay adeega dowladda dhexe inaanu si deeply u gaari karin tuulooyinka iyo magaalooyinka hoose. Marka maadaama dowladda dhexe aysan inta soo gaari karin, dad deegaanka ka warqaba, dowlad maxaa la gobolada ka warqaba, degmooyinka ka warqaba in la sameeyo oo markaas deegaanka serviceka si degdega loo gaarsiiyo ama adeega si degdega dadka loo gaarsiiya loogu talagalay, ee maanay ahayn dowlado dowladda dhexe isku dhiriraya looguma talagelin sida hadda aa maleyso.
Gubernatooraha gubernatooraha ama guddoomiyaha gobolka weeye.
Waxa ha gudoomiye gobol waaye. Waxaa loogu talagalay keliya un waxay tahay inuu gobolkiisa oo maxaa la lahaa oo maamulo, asagoo weliba ka war qaadanaya ama ka war baxsanaya maxaa la lahaa dadka gobolada degmooyinka asaga usii maamula. Hadda dhibkan haysta waxay tahay Xamar unbaa lala diriray, dowladda dhisanaa lahay, waxaa la sameeyey haddana wixii Garowe iyo Dhuusamareeb iyo maxaa la lahaa Hargeysa iyo ma dhaafaan, meesha unbay taataagan yihiin. Ayagiina waxay isu maleeyaan dowlado dowladda dhexe lafac ah oo la tirsanayo, dhahayo kana yeelina, kana ka dhicina, kana ka dhicina dhahayo. Marka dabcan aviationka hadiiba mar dowladda dhexe Soomaaliya ay jirto, ayada iskale, ayada mas-uulka ah. Sida waaqicaana hadda walaalahan Somaliland yar hadda waxaan arkayaa nationalism ay ku qoran tahay, yarka hadda soo qaadan dhahay inta ugu aadanaan maamula. Walaalow gacaleyda, in loo sheego waayo diyaaradaha hadda Hargeysa ka dega Xamar ay ka qaataan leysinka ka qaataan macnaha oo ay leysin ka qaataan. Marka nin Xamar leysin ka qaadanayo oo dhahayo dowladda Ethiopia, hadda tusaale ahaan Ethiopian Airlines markii Hargeysa inay ka degta rabtay awal ee shaqada bilaabaysay, waxaa qasab ahayd inay hesho ruqsad Soomaaliya inay siiso ay dalka gudihiisa uga shaqey karto. Diyaaraddan ay Fly Dubai ay leeyihiin waxaa qasaba inay maxaa la dowladda Soomaaliyeed ay siiso ogolaansho ay ku degto magaalada Hargeysa ku degto. Marka markii ogolaanshaha loo siinayo dowladda Soomaaliya waa jirtaa, waa ogol yihiin. Markii laakiin sharci lasoo rogo lahay sharcigaas u hogaansama ma ogola. Marka meelaha qaar waxaa u malaysaa ayaga laftirkooda islama socdaan. Walaalayaal, waxay rabaan in la dhaho war walaalayaal isla socda, iska warqaba oo idinku iska warqabtiin, aan wada hadalno, hadda iskama warqabtiin oo iska warqab sameeya in la dhaho. Sida muuqata hadda iskama warqabaan walaalaheen, niman oo waxaa waaye oo nina dhan u socdo, qof kale dhan kale u socdo waaye. Marka I hope inay fiicnaa lahayd inay iska warqabaan oo iswareystaan oo xaaladooda is ogaadaan oo meesha wax yihiin ogaadaan oo waaqicana ay ku noolaadaan. Walaalahan, waxaa u malaysaa aad waxaa loogu akhriyaa war xoogaa oo actualka ka fog, xaqiiqada ka fog, oo aa u malaysid in laleeyahay dad la seexinayo camal, dad la seexinayo. Waagii oo nimankii maxaa la adduunyada ka talinayeen, Hitler iyo Mussolini, waxay isticmaali jireen dadka, waxay dhihi jireen iskuulle waxaa jiray oo school of irrationality wax la iyo oo aaminsan dadku inay doqomo yihiin, biniaadamku inay doqomo yihiin, waxba fahmaynin, xayawaano yihiin, in la hogaamiyo bis ay tahay sax macnaha, oo ku dhahayo dadkan waxa aad u sheegtay bis ay qaadanayaan, caqli ma lahan, xoolo waaye, so waxa aad u sheegtay bis kula dhaqan. Marka waxaa u malaysaa iskuulaadkii Hitler oo isticmaalayay oo waayihii Hitler 1930-meeyadii ahaay inuu hadda ku fikiraya in hadda la isticmaalo macnaha, ayadoo dunida hadda ay noqoto xaafad yar oo waxa Soomaalida u taqaana edegta ama meelaha yarka oo lagu xareeyo maxaa la lahaa xaraha lagu xareeyo camal noqotay dunidii dhanba, oo hal qol isaga soo yaraataba oo qol xataa kasii yaraatay. Waxay rabaan inay adeegsadaan theory maxaa la lahaa ama aragtiyaad la sameeyey 1930-kii oo niman fajiistayaal sameeyeen oo ah dadkan been u sheeg, been u sheeg, weligaa runta ka qari. Markii qofka been loo sheego, loo sheego, loo sheego, loo sheego, marka dambe marka uu soo jeesana. Marka ani hal aragti waa dhihi lahay shacbiga reer waqooyi dabcan waxay leeyihiin dad wax bartay oo caqligooda oo saliimka yahay. Marka waxaan dhihi lahay niman yahow, waxyaabaha maamulku sheegaya maamulku ha sheega, laakiin caqliyadiina iyo maskaxdiina yaan lagu ciyaarin. Dabcan hadda adduunyadu cilmigu wuxuu iska yaalaa wada internet iska wada noqday, wax iska life aho aduguba aa samey kartid in maanta inta wasiiro saf soo galaan ay dhahaan maxaa la lahaa waanu sameyno, waanu yeelnay oo diyaaradaanu kan ka dhacna, kan ka dhacna, kan ka dhacna laleeyahay. Wax oo waxa qofka dhahaya xataa aanu aqoonin route systemka meeqaa sharciyan ay tahay laba diyaarood in isku jirsadaan. Fiiri, markuu pilot soo galo hawada, pilot kalena uu ku jiro hawada uu ku jiro, waxaa jiro wax loogu talagalay inay u dhexeeyaan oo qolyaha markaas migrationka jooga u sheegayaan laleeyahay diyaaraddaas adi routeka aa ku jirto diyaarad kale kusoo jirto, opposite aa isku tihiin, so waxaa lagaga baahan yahay intaasoo nautical mile inay idin dhexeyso. So diyaaradaada ama kor u qaad oo maxaa la waxaa samaysaa intaas ugu yaraan 1000 nautical mile inay taa umaleyna inta laga rabo inay u dhexeyso micnaha. Marka qof diyaarad pilot wado tababaran, maxaa la dhahaa, mas-uuliyaadkiisa isaga lagula xisaabtamaayo, loo sheegay routeka oo ku jiro in diyaarad kale kusoo jirto, la yiri maxaa la dhahaa sharcigii yaqaano sharciga la baraya 1000 nautical mile inuu ka sarreeyo diyaaradda kale hadday isku route noqdaan oo ay iska hor imaanayaan, inuu diyaaradda kale ka sare kaco 1000 nautical mile u dhexeyso labadooda ama diyaaradda kaleeta iyo asaga 1000 nautical u dhexeyso. Qof noocaas lasoo baray oo loosoo tababaray inuu maanta wiil yar inta meel soo fadhiista yiraahdo waa isku dhufanaynaa, waa maxaa la hawaan ka celiyeynaa ama waan ka yeelaynaa, waa wax xoogaa maskaxda aan ku fiicnayn. Walaalayahan, waxaan leenahay hurdada ka kaca.
Madaxdan beenta idiin sheegaysa ee 30-ka sano iyo dhowr iyo 30-ka sano idinku carqalinaysa, idinku harqinaysa beentana, waa iskala xisaabtamo. Waxa u doorateen u dirsada. Walaalayaal, wax kale ha noo raadinina, service delivery ka shaqeeya, magaalooyinkan naga xaaqa, wadooyinka dhisa, maxaa lahaa, magaaladan Hargeysa biyo la'aanta biyo geliya, intaas ka shaqeeya hala dhaha, wax kale ha ku daalinina. Intaasaa leeyahay. Waxaan kale ee dowladnimada Soomaaliya iyo ku saabsan shuruucda Soomaaliya ku saabsan, insha Allah dalkan maalinba tilaabo qaada, maalinba tilaabo qaada, maalinba tilaabo. Qofka dhashaba hal mar ma wada boodo. Maalin waa dabada ku socdaa, maalin maxaa la lahaa xabadka marka hore kusoo bilowdaa, dabada ku socdaa, waa istaag, fadhi, gurguuri.
Muudu galay wiilkaas, waa mahadsan yahay. Koley layna soo galaa umalaynaya. Qof ku xigo ku soco.
Waaya, Suldaanaan siinaynaa, cabaar bay nala joogtay. Suldaana, ma joogtaa?
Maya, Suldaan waa laga soo horeeyaa, waxaa ka soo horeeya Black kaa koreeya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Suldaan, waan soo dhawaadna.
Waan ku ismacaayo.
Dadkii waa carareen. Mar haddaysan dadka la murmaynin oon laysla murmaynin, hadal wanaagsan ma rabaan inay ku sheekeeyaan. Ku socda, wadani baa soo hadhaya, kuwa xuna way dhammaanayaan insha Allah.
Wiilka iga horeysay.
Ha, waxaa ka horeeya Mr Elias maa u qoran qofkaas balaa ka sarreeya, magaciisu qarsoon yahay.
Yar hadal.
Anaa ka horeeye.
Ha, ku soco, magacaagu qarsoon yahay.
Yildis waay horta.
Yildis.
Wallaahi inta gabadha degtay iyo wiilkan kulli isku mowqif aan nahay. Waxaan dhihi lahayn Somaliland shacabka qayaaliyay ku nool yihiin, dadka mas-uuliyiintana inay shacabka runta u sheegaan wax ka fiican malahan. E-visa ka qaylinayaan, baasaboorka Soomaaliga ay garowga ka qaataan, mafahant? Wadanka waxay uga baxaan baasaboorka Soomaaliga ay kula wataan. Haddii la aqoonsan yahay baasaboorka Somaliland ay ku dhoofi lahaayeen. Marka waa dad qayaali iskaga nool, ma fahanteen? Meelooda iska cacabaadaana iyagana Allah soo hadeeyay. Annaga kulley walaaleen waa rabnaa haddii nagu soo darsoomayo. E visana qashin oo dhan hadeetaan wixii oo ku qarxinaya iyo wixii basaaska ahaa iyo kulli waa kala ogtaa. Laakiin wadanka awal wuxuu ahay masquul qof walbaba iska soo gelayso. Hadda laakiin masquulihii waa xirmeen. Maasha Allah tabaarakallah, dowladdan aaday siyaasadeeda u sareysaa. Xasan hawaaro saan isi ka fiicanna ha sameeyo. Badiyaa weli aa u dhiman badaha inuu haddana oo siduu tan yeelo kale uu yeelo. Marka howsha waa socotaa. Haddaan dowlad helnay, indhaha hadday noo kala furmeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inta dhimana Allaha noo dhammaystiro. Intaasaana ku baxa aan kaga baxa.
Maasha Allah, aamiin ya Allah. Balaagow, dadka adaa kasoo horreeya daay, waa lagaa dhex galay, ku soco.
Haa, mayo dhammaantiin horta waa salaamayaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo gabadhii caqliga ka xorow. Waa qof wax bartay, waana wadaniyad dhab ah. Hadalladeedii ku salaysnaa sharciga ka turjumayay dowladnimada iyo maanta waktigan halka aynu marayno, guulaha aynu gaadhnay, waxa weeye baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan xoogaa aragtidayda ku cabiro. Horta qofkaasoo kale boshaysinka uu leeyahay waa in uu markuu halkan inoo yimaado aynu ixtiraamno, because qofka dunida, qofka mutacalinka oo wax bartay, waxa weeye dunida qiimo qaaliya buu leeyahay, khaasatan dalkiisa iyo dadkiisu. Inta uu nool yahayna xushmad iyo siyoono bay siiyaan iyo qadarin. Marka waxaan markaa aan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto, gabadhaas waa gabadh wax baratay, aragti wacan iyo wax ina anfacaya bay waxa weeye ku salaysan cilmi, aan ku salaysnayn caadifad iyo waxaan magaranaysaa faa'iido lahayn aan ahayn ee faa'iido leh bay inoo sheegtaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan lala doodin, laakiin qofkii su'aal qaba marka inoo timaado boshaysinkeeda aan fadhiisino, qofkii su'aal qaba.
raba inuu wax kororsado la weydiiyo aan wax kororsano. Intaa waxaan kaga soo gudbayaa gabadhii intii ka qayb qaadatay doodaas wadaniyada lahayd, ma garanaysaa, iyagana waa mahad celinayaa si guud dhammaan. Kulligiina waa idin mahad celinayaa. Intaa markaan kasoo gudbo,
Ma madaxweyne bay arrintaadii ahayd un mise waa qodobkii waad taabatay?
ixtiraam walaal, waa ku siinanaa, waa ku siinanaa ixtiraam aan kuu soo dhigay.
Haye, soo dhamay waay.
Intaa markaan kasoo gudbo,
Isagaa soo dhigay.
Intaa markaan kasoo gudbo, maanta dowladnimada Soomaaliya waxay maraysaa meel wacan. Halka ay joogtana dib uga socon mayso, maxaa yeelay innaguna waa daalnay oo waa isku daalnay haddaynu Soomaalinay, adduunkana waa inagu daalnay. Halkaas bay hore uga soconaysaa. Qof waliba waajibka uu leeyahay ha qaato. Taasina waa talagelyo guud oo Soomaali ahaan aan halkan u marinayo. Intaa markaan kasoo gudbo, yaa maanta diidan dowladnimada Soomaaliya? Dowladnimada Soomaaliya waxaa diidan dad ummad horjoogayaal u ah oo isteedda ka taliya oo dambiilayaal ah oo waddankan u fasaxay in ma garanaysaa halaqmareen uu noqdo, in ma garanaysaa qashinqub badaheenna laga dhigo, in ummadeennu dhaqaalaheeda la iska gurto, in lagu dibindaabiyo dalka dembiye galay oo ka baqaya haddii dowladnimadani markay awoodsato in sharci lasoo hortaago. Waan lasoo hortaagayaa sida xaqiiqda ah. Waxaanu ku cafiyi karnaa ayaga oo maanta ummadda Soomaaliyeed cafis weydiista, kana waantooba dibindaabyada dalka. Loo joojin maayo in qof ummad dhan intuu waxa weeye horjoogo u noqdo uu dhibaateeyo dalkayaga iyo dadkayaga. Tusaale waxaa idinku filan Hargeysa dhacdadii ka dhacday, $47,000 niman ajnabi iska qaateen. Markii dowladdii la weydiinatay awoodba uma lihin, war Imaaraadkay ku sugan yihiin waa la sheegayaa, ma awoodno inaanu la hadalno dowladda Imaaraadka oo nimanka ha naloo qabto. Boshaysinka ay taagan yihiin waa taa. Okay, ummad bay hor joogaan, cashuur bay gurtaan, dhaqaale iska gurtaan. Maxay u gurtaan?
Xilliga mawduuca kusoo laaba, Hargeysa lagama hadlin, mawduuca kusoo laaba odayow.
Waxaa isweydiin mudan. Waa tusaale weeye. Dadka dowladnimada hortaagan bay ka mid tahay waqooyi dadka bulshada.
Ha nagala hadlin jacaylkaaga, mawduuca kusoo laabo.
Saaxiib, hadhow hadli doontaa, please igu ixtiraam fikirkayga. Anigu dhacdaan ka hadlaya wax dhacay.
Gelin doodiisa u daa, dood caafimaad qabta ka hadlaya, doodiisa u daa balaag.
Intaas soo dhex galayaa oo
Waxa weeye waxaa tusaale marka u ah weliba aan rabo maamada haddii la helayo in la caawiyo aan jeclaan lahaa, sababtoo ah culays aysan qaadi karin baa ku dhacay iyo dhibaato aysan qaadi karin. Waxaa laga yaabaa dahabka ay gadaysay inay dad u caddaynaysay oo ma garanaysaa ay wax ka dayeysay, okay, ama waxay ku shaqaysanaysay intaa ay ahaayeen. Intaasaa tusaalada ku filan. Dowladnimada Soomaaliya cid ma ataagaraynayso, waxay rabtaa bulshadaas dhibaataysan oo
yaal yalla ismuudka gal.
Yalla ismiyaa
Saari
ilaa
kukaas muud gal, yalla isoo muud gal,
saari
91-dii dhibaato ku soo jirtay
yalla ismuud ka geliya dee balaag.
Yalla ismuudka gal, waan saari kari waaye.
inaynu ka baxno baa la rabaa. In laga baxo baa la rabaa. Taas waxaa la rabaa in laga baxo mushkilado badan oo waddankan ka dhacay oo aynu muddo dheer la soo noolayn baa la rabaa in laga baxo. Waxaa la rabaa in lagu tallaabsado dowladnimo iyo horumar. Waxaan leeyahay marka, war cidna duulaan taasi kuma aha. Waxani waa sharciyad, waa wax qeexaya xuduudaheenna iyo baddeenna iyo dowladnimadeenna aynu xaq u leenahay. Wixii kale oo toosin ah ama dowladdaada aad xaq ugu leedahay Soomaaliya, qofku waa ka hadli karaa waana ka doodi karaa, laakiin dowlad kaleaan u gelayaa iyo waa guurayaa iyo dhibaatadaasaan kusii jirayaa iyo caqliga bini'aadanku ma qaadi karo. Warka waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, horaha loo socdo, dowladnimaa bidhaantay, guul baan leeyahay. Wasalaamu calaykum, waa idiin soo dhigay.
Hadalkaas ilaa caawa dadka saaran ay ku
Waalaikum.
Walaal
noqonaya, bal hadalka noo dhiib.
Hayo Lucino.
qaali ay
Fikirkaa soo horjeeda u hadlo, qof kaloo kala fikir ay yihiin baa loo dhiibaa.
Qaado qaado tartiib, cayb ma jirtaa.
laba kilmaan ba iska oranaya
Ma jirtaa boodin waxa weeyaan.
yaa qaatay.